Bashiir Goobe oo ah jenaraal, jenaraalada Soomaaliyeed midka ugu sarreeya ka midka ah, ayaa dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu tilmaamay in uu yahay, ma arkayse, wasaaradda aabbaha Soomaaliyeed, wasaaradda haweenkay ahayd, wasaaradda aabbaha Soomaaliyeed ayuu carabkiisa ku dhuftay. Waxaad mooddaa Bashiir Goobe in, ma arkayse, dhiiqe la geliyey, sida aad aragteen ama aad arki doontaan. Macnihii warar badan buu sheegay, wararkaasina kolley baraha bulshadaad kala socon doontaan biidni illaahi baari. Laakiin waa wax lala yaabo, shareecada Islaamkana way diiday in jagada dumarka ay leedahay rag loo dhiibo. Waa isdabamarin, waa qowmaluudnimo, waa fasahaad, sida culimmada qaar ay sheegeen. Laakiin meesha Bashiir Goobe loogu magacaabayo jaga dumar waxaa fadhiya dad culimo sheeganaya oo wasiirka diinta ugu horreeya Mukhtaar Robow, ma arkayse, Xamse nafsadiisa oo sheegay in kursiga ra'iisul wasaarnimada janno uu ku raadsanayo, isagaa qalinka ku duugay in nin rag ah macnihii naag laga dhigo. Sidoo kale, ma arkayse, Sheekh Cali Wajiis baa jooga, Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa jooga. Waxaa weeye qayimka iyo magaca Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay dad 100% muslim sheeganaya, haddana dadkii culimmada sheeganaya maanta in Soomaaliya ay hogaaminayaan in nin rag ah loo magacaabo, ma arkayse, jaga dumar. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo mar kale Sayid Cabdiraxmaan iyo dhammaanteenna. Walaalayaal, waalidkeenna aan u ducayno, rasuulka aan ku sallinno calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta. Ee Ismaaciil Haniya mashirqool baa mise macnihii caadi baa loo dilay, Iiraan loogu dilay? Su-aashaasi iyada ah dadka gadaal ka daawan doona barnaamijkan commenti baan macnihii aan u reebaynaa, oo yacni iyaga commenti bay kaga jawaabi karaan. Adiga daawada dhegaysta, maxay kula tahay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ma lagu shirqoolay Iiraan, mise waxaa weeye caadi baa meeshaasi normal loogu dilay oo Iiraan waxba kama oga? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tuur. Ma arkayse, guulaysta oo liibaana adduun iyo aakhiraba. Dardaarankeena waxaa weeye adduunkan sida runtaa uu gaaban yahay, sidaad moodeen ma ahan. Qofkii shalay, qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Aabbayaasheen iyo awoyaasheen markaad gadaal u fiirisid maanta ma joogaan. Nebi Maxamed dabadii 1400 oo sano iyo jarjar, waxaa weeye dadka dhintay haddaad fiirisid adduunyadu ma dheera, wax sidaa u dheer ma ahan. Marka qof walba Ilaahay inaan ka cabsanno, xilliga aan dhimanayna ma ogin, aad bay u fiican tahay. Qalbigana nadiif aan ka dhigno, qalbiga wasaqda in la iska daayo, ha la iscafiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Waa mahadsantahay, mudane wasiir. Dhowaan ayaa lagu dhiibay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Inta aan la soconno, waxaad ahayd jananka ugu sarreeya ciidamada ee Soomaaliyeed. Sidee ayaad uga shaqayn doontaa arrimaha qoyska iyo naafada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay uguna nasiib badnahay howlihii ugu horreeyey oo aan qabto wasaaraddan inta aan imid oo toddobaad aan gaarin in aan nasiib u yeesho sharcigii naafada qaranka Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo. Waxaan aad ugaga mahad celinayaa madaxdii wasaaraddan horey u joogtay oo sharcigan ka soo shaqaysay, ku soo daashay min akhrintiisii koowaad ilaa iyo dhammaystirkoo maantayta ah oo anigu aan la kulmay gacanta ku soo hayey. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed oo ayaguna hawl weyn ka soo gutay, aadna muxuu ahaa uga shaqeeyey hawshan inay maantay farxaddan ku soo dhammaato. Naafada qaranka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed una baahan gacanteenna iyo garabkeenna iyo taageeradeenna, una baahan shuruuc iyo nidaam u hiiliya oo difaaca xuquuqdoodana ay ku helaan. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxaa ka go'an in ay muxuu ahaa wax allaali wixii kaga aadan oo muxuu ahaa xaqiijinta inuu sharcigaanu fulo markuu soo maro tallaabooyinka labaad oo u dhiman, sida golaha aqalka sare iyo saxiixa madaxweynaha jumhuuriyadda.
Markuu sharci soo noqdo buuxa, wasaaraddu waxay ku shaqayn doontaa in sida uu yahay uu hirgalo iyo in habraacyadii iyo nidaamyadii kale oo loo baahnaa si uu u fulo ay diyaariso. Gacanta ayaana lagu hayaa. Waxaan markaa u mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maantay waxaa u naafada ah waxaa u furmay bog cusub oo muxuu ahaa danahooda iyo xuquuqdooda ilaalinaya. Wasaaradduna waxay u taagan tahay inay xaqiijiso. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, mudane wasiir. Dhowaan ayaa lagu dhiibay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Inta aan la soconno, waxaad ahayd jananka ugu sarreeya ciidamada ee Soomaaliyeed. Sidee ayaad uga shaqayn doontaa arrimaha qoyska iyo naafada?
Waa su-aal wanaagsan oo ayaantaana social media dhexyaacaysay. Qofka siyaasiga horta profession keliya kuma shaqeeyo, siyaasaddu meel kasta ayay gashaa. Qofkii taariikhda siyaasadda Soomaaliya ama institutional memory waxa la yidhahda lehana, wasaaraddan oo magac kale le horaan uga soo shaqeeyey. Markii ay golahu wasiiradu ahaa 10-ka, waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada oo wasaaraddaanu ay qayb ka tahay iyo wasaarado kaloo ka farcamay. Docketkan oo xuquuqda insaanka iyo muxuu ahaa shaqada iyo arrimaha bulshadana si gaara ayaan ugu xil saarnaa, oo wasiirkii markaasu aniga muxuu ahaa si gaara igaga codsatay inaan hogaamiyo. Marka meel kasta oo qaranku kaaga baahan yahay iyo howl kasta oo muxuu ahaa markaas muxuu ahaa lagaaga baahan yahay soo qabanaysaa. Qarankan intaan usoo shaqaynayana waxaan soo qabtay xafiisyo badan oo kala duwan oo aan muxuu ahaa qiimo badan. Haddaba waxaan ka imid wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee kama imaan wasaaradda difaaca ama wasaaradda amniga kama imaan. Marka taasu wax muxuu ahaa si gaara loo saaro culays ma aha. Qaranku hadba meesha uu kaaga baahan yahay oo lagaaga codsado in baahi ka jirto u baahan wax kaqabadka aad ka shaqaynaysaa. Haddana xuquuqda insaanka iyo arrimaha qoyska oo hadda kaamilmay, oo qoyska hadda aabbihii ku soo darmay, oo carruurtii ku soo darantay, oo hooyadii ku soo darantay, yacni waa yani wasaaradda hadda waa muxuu ahaa profilekeedu waa ka ballaaran yahay intii hore, sidaad magaceeda ka garanaysaan. Intaasoo dhanna insha Allahu tacaala oo hoos maanta u taagannahay ay ka mid tahay, waa aad iyo aad docket u ballaaran. Shacabkana waxaan ka codsanayaa inay gacan igu siiyaan, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu ceeb asturo.
Waa mahadsantahay, mudane.
Shirka saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo saraakiil ciidan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xabsiga dhexe Xamar. Waxaa looga hadlayay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin sar u qaadidda iyo kordhinta baraha laga ilaaliya xabsiga dhexe iyo dhismaha ciidanka asluubta iyo hagaajinta bilicda dareyska ciidanka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in ciidanka lagu kordhiyo baraha laga ilaaliyo xabsiga dhexe, islamarkaana looga hortago dhagarta ay soo abaabulaan kooxaha nabadda diidan ee Al-Shabaab.
Xabsigan waxaan dhisnay ciidankii waardiyeyn lahaa. Gurmad lama haddii nala galo, gurmad bannaanka oga yeer, maxkamadaha oga yeer, asluubay kaalay maba loo baahno. Ciidankii difaaci lahaa xabsigan iridaasaan ku dhisay, iriday joogaan. Haddaan meel aad aan qofkoo laga qaadin, halkaa ha ku sugnaadeen. Nimankaas waxay shaqadooda tahay shabaabkii noo yimaada base, meeshaasay degan yihiin, halkaasay ku nool yihiin, shaqadooda wakaa taasi saa ula socda. Gurigaa nin ku jira in naloo soo gurmado oo ciidan kale noo yimaadana aanan ogolaan. Haddii nala galo waana la geli karaa, aanan ogolaanin. Annaga aan lahaana marka yani khayr iyo faa'iido wixii ka soo baxay iyo sharba annaga aan lahaana, taasna waa midaas.
Shirkan oo ah kii toddobaadkiiba mar lagu qabto xabsiga dhexe Xamar ayaa laga soo saaraa qodobo la xiriira amniga xabsiyada, dhismaha iyo weliba tayeenta ciidanka iyo tababarada, islamarkaana la dhaqangeliyo fulinta qodobadii ka soo baxay shirka.
Biyaajada tan waa u soo jeesanaynaa, waaba sii diyaarsanaynaa. Dharka waa la tolayaa hadda. Nimayow, ciidankii aan ka dhigna ciidan annaga mas-uuliyiinta ah yaa nagala rabaa. Askartaa inaan toosin oo dhisno galaaska, xil kale laynkama rabo, wax qabad kale ma laynka rabo, galaaska iyo dishbiliinkaa nagala rabaa bes. Intaas inaan qabanaa nagala rabaa.
Galaaska cashiraad ka dhiibi, sabuuradda cashiraa laga dhiibaa. Waxa annaga nagala rabo waa tan. Intaanba haddaan qabanno, da'yarta shaqaynaysoo joogtana waa adeegsanaynaa, wax naga hadlaabahay ma jiraan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaa inta ka salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidaa oo kale SNTV iyo naafada qaranka Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambaliyo. Sharciga marxalad dheeruu soo maray, kala fadhigii saddexaad iyo kala fadhigii afaraad, hadda oo kala fadhigii shanaad aan ku jirno, intaasuu soo maray. Intaas waxaa lagu sameynayey dib u eegisaa lagu sameynayey. Maanta ay tahay 31-da bisha, maxaa la dhahay, toddobaad, waxay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya sharciga xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Aadana ugu faraxsannahay maadaama waqti badan aan lasoo daaldhacaynay. Maanta waxay noo tahay guul aan gaarnay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada ee golaha shacabkana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waa ku mahadsantihiin ee taageerada aa u samayseen shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ee naafada qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, Marwaxaawo. Sharciga kan maanta waa ansixiseen, ma ku dabageli doontaan wasaaradda in sida loo ansixiyo uu ku dhaqan galo?
Urintiisa iyo samayntiisaba waxaa iska lahayd wasaaradda ee haweenka iyo xuquuqul insaanka, maadaama hadda wasaaradda qoyska laga dhigay. Awal waxay ahayd wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ahayd, haddana waxaa loo bedelay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Ayada awalba soo urisay, noo soo gudbisay oo berinary soo marisay. Maadaama shalayba ayada ay kasoo shaqaysay, maantayna waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso. Annagoo ka guddi ahaana evaluation inaan ku sameyno oo maxaa la dhahay, maxaa ka qabsoomay sharcigii, suu noqday, intuu marayaa, inaan ku dhahno waajibkeena ee qaran waaye, waan ku gudan doonaa insha Allah.
Maxay tahay farinta ugu dambeysa aad u diraysid naafada qaranka Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay naafada qaranka Soomaaliyeed keliya ee kuma koobna, maxaa la dhahay, gobolka Banaadir. Waxay joogtaa dhammaan maamul goboleedada, waxay joogtaa dhammaan dalka Soomaaliya meel kastoo ay, maxaa la dhahay, ay ku nool yihiin. Gudoomiyaha guddiga naafada qaranka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inuu ka warqabo dhammaan naafada Soomaaliyeed, gobolada uu ku tago uu soo fiiriyo oo sharcigii uu geeyo, si ay markaas ayagan ay u ogaadaan sharciga inuu yahay sharci Soomaaliyeed oo dhammaantooda loo sameeyey. Thank you.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka, waxaana kulanka shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka ee xildhibaanada golaha shacabku maanta ay yeesheen waxa uu ahaa akhrintii saddexaad ee hindis sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed, waxaana guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka, Xildhibaan Xaawo Sokor, ay xildhibaanada golaha shacabka la wadaagtay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedkan.
Guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bani-aadamnimada ee golaha shacabka waxaa sharaf inoo ah in uu idinku soo gudbiyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka sharciga ilaalada xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed, sida waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee heer hoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, guddiga warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka golaha shacabka, hindis sharciyeedka golaha ka hor akhriyey kala fadhigii afaraad kulankiisa 13aad ee qabsoomay 31-dii Janawari 2024-tii. Guddiga markuu dhegaystay talooyinka iyo soo jeedimaha xildhibaanada ee ka raydhiibtay hindisahan akhrintiisa labaad, waxay halkan idinkugu soo halkan kula wadaageen warbixinta akhrinta saddexaad ee guddiga soo diyaariyey, waxayna kala yihiin: Cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad, magaca sharciga wuxuu ahaay sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Waxaa lagu bedelay ama lagu soo kordhiyey ereyga ah qaranka, waxayna noqotay sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Cutubka labaad, qodobkiisa 11aad, farqadiisa labaad, sharciga hay-adaha dalka, waxaa lagu bedelay sharciga canshuuraha dalka. Cutubka saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey qodob ah qodob ka hadlayo isbeddelka cimilada. Cutubka afaraad, qodobkiisa 19aad, farqadiisa koowaad, waxaa lagu soo kordhiyey erey dowladda.
Intaasi kadib Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday hindisa sharciyeedkan ayaa waxaa haa ku ogolaatay 135 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, afar xildhibaan waa ay ka aamustay, sida ay sheegtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo natiijada codaynta ku dhawaaqday.
Koorankeena wuxuu ahaa 141. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay afar, 135na way ansixisay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Sidaas wuxuu ku yahay ansax qodobka.
Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokor, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedkan.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka, waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahadcelinayaa maadaama idinka aad taageerteen mise aada u ansixiseen naafada qaranka Soomaaliyeed sharcigooda ee in muddo ay kusoo taamayeen. Annagana aada ugu faraxsannahay ka guddi ahaan, idinkana waa mahadsantihiin.
Marwo guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan markii ugu horreysay oon xilkaan qabto idinsoo hor istaago maantay iyo intaan xildhibaanka noqdayba, anoo idinkaga mahad celinaya 100% waajibka qaran ee culus ee aada maanta gudateen, oo ah inaynu sharci u samayno naafada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal marwooyin, caalamka maantay naafada ka jirta waxaa lagu tilmaamaa 15%. Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu naafada badan. Waynu ognahay dal dhibaato iyo dagaal muddo dheer ku soo jiray. Sharciga maanta aad ansixiseen wuxuu furo u noqon doonaa xuquuqdooda iyo helitaanka waxay naga mudan yihiin.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Waxaan u istaagay in aan ammaano kana mahad celiyo shaqadii laga qabtay sharcigan maanta la ansixiyey. Aad baad mahadsantihiin guud ahaan adinkoo isku duuban golaha aqalka sare, gaar ahaan guddigii ka shaqeeyey sharcigan, oo aan halkan hortiina iyo dadka Soomaaliyeed buu sheegayo in ay ka guteen waajibaadkii loogu talagalay si sax ah. Aqalka sare waxaa la yidhaahdaa ujeeddada loo asaasay oo ka dambaysa waxaa weeye in ay tifatirid, Soomaaliganu dheelitir noqonayaan malaynayaa, sax ah ay ku sameeyaan waxyaabaha ka soo gudba aqalka sare, maadaama inta badan aqalka sare ay isugu yimaadaan roog caddaayo rag iyo dumar ah oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo khibrado kala duwan leh. Waxaa lagu matelaa Maraykanka oo ka mid a waddamadu inaga soo gaaray aqaladan bicameralka labada. Waxaa la yidhaahdaa golaha aqalka shacabku waa dherigii wax lagu karinayo. Marka dheriga marka wax lagu karinayo, waad aragteen, wuu karaa, waxbaa ka daadanaya. Marka aqalka sarena waxa weeye masafkii hoose, waxaas daadanaya ama ka dhiman ama gadaloolada ah ayaa loogu talagalay inuu dhammaystiro. Waxaa loogu talagalay inuu ka fiiriyo danaha deegaanada stateska inay meesha masaalixdoodii la matelay oo ay ku jiraan. Marka waxaan rabaa su-aalihiina laga weydiiyey iyo sidii tifatirnayd ee sharcigan looga dooday iyo kuwii ka horreeyey, annagu aan wasaaradda maaliyadda qayb ka ahaynba, waxaan anigu xildhibaan anigoo ah oo aqalka hoose ka tirsan oo shuruucda ka soo shaqeeya oo wax ka soo ansixiya qiraya inay si fiican looga maaragtay looga doodo. In ka badan 80 su'aalood ayaan 6 saacadood nala weydiinaya, aniga iyo tiimka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo tiim technical ah oo farsamo oo looyaro ku jiraan. Marka siiqadda toosin iyo sixid iyo tilmaamid intaba waa lagu sameeyey, waana sidii loogu talagalay. Marka waan ammaanaya runtii. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, dalkeenna guud ahaan dibudhis buu ku jiraa. Dibudhiska waxaa asal u ah shuruucda la ansixinayo.
Sharci bay ka bilaabataa. Waxaan sharci loo haynin lagama shaqayn karo. Waxaan annaga ballan qaadaynaa, waxaan idiin sheegayaa maanta inaad u abuurteen fursad ka maqnayd dhallinyarada waxbaratay ee xisaabaadka ka shaqeeya ee accountingka bartay, oo awal hore shaqadii laga rabay soo qabsaday, laakiin shuruucdii iyo habraacyadii ay waxooda ku nidaamin lahaayeen ay meesha ka maqnaayeen. Waxaad u heliseen ganacsiga iyo qaabka xisaabaadkooda loo dejiyo, wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka maaliyadda dalka iyo canshuur qaadista iyo revenue-ga oo kulligood lagu xisaabinayo loona dabageli karo nidaam waafaqsan standardka caalamka wuxuu samaysto. Shaqa abuur inuu sharcigan ka dhalan doonaa rajaynaya Ilaah idankii inaan dowladnimadeennii tartiib tartiibta usoo noqonaysa iyo horkacii uu qayb libaaxda ka qaato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga xeer-hoosaadka, anshaxa iyo daryeelka senatarada golaha aqalka oo tixgelinaya talada guddoonka iyo kan golaha wuxuu dib eegis ku sameeyey wax ka beddelka xeer-hoosaadka aqalka sare. Guddigu wuxuu u mahad celinayaa senataradii kala shaqeeyey dib eegista xeer-hoosaadka, sharciyaqaanada golaha, howlwadeennada guddigaas kuwaasoo ku howlanaa dib eegista xeer-hoosaadka iyo wax ka beddelka xeer-hoosaadka aqalka sare. Wax ka beddelka guddigu ku sameeyey qodobada 1aad ilaa 95aad oo xeer-hoosaadkeenu uu ka kooban yahay waxay ku koobneed dib u eegis farsamo oo lagu sameeyey toosin, siiqayn, hab qaanuuni ah u qorid, ku daris iyo inay wax cusub lagu soo kordhiyo xeer-hoosaadka golaha, kuwaasoo noqon karo cutub, qodob ama farqad, tirid ama dhimid, dib u habeyn dhammaan qodobada xeer-hoosaadka sida ay isku leeyihiin, dib u habeynta magacyada guddiyada golaha iyo dastuureyn ama waafajin dastuurka dhammaan qodobada xeer-hoosaadka. Guddiga oo heerinaya habsami socodka golaha wuxuu xeer-hoosaadka golaha ku soo kordhiyey cutub iyo qodobo cusub oo kala quseeyo xaadiridda fadhiyada golaha, guntinka ama kooramka golaha, habraaca miisaaniyadda. Xaadiridda fadhiyada golaha, qodobka 17aad oo ciwaankiisu yahay xaadiridda fadhiyada golaha, waxaa lagu soo kordhiyey laba farqo oo loo arkay inay muhiim u tahay habsami socodka howlaha golaha. Sidoo kale labadan farqo waxaa lagu qeexay cadadda ganaaxa uu mutaysto senatarka maqnaada fasax la'aan. Guntinka kooramka golaha, qodobka 27aad oo ciwaankiisu yahay guntinka kooramka golaha, waxaa lagu soo kordhiyey farqo cusub oo loo qoray sida tan: fadhiga golaha ee aan codayn looga baahnayn wuxuu ku furmayaa joogista 21 senatar. Habraaca miisaaniyadda. Xeer-hoosaadka golaha waxaa lagu soo kordhiyey cutub cusub oo looga dhigayo cutubka 10aad oo ciwaanka looga dhigay habraaca miisaaniyadda. Cutubkan wuxuu yeeshay qodobo badan oo gaaraya ilaa shan qodob, kuwaasoo kala qaatay qodobka 86aad ilaa 90aad nuqulka cusub xeer-hoosaadka golaha, iyagoo si faahfaahsan u qeexay habraaca ansixinta miisaaniyadda qaranka ee golaha aqalka. Mudane guddoomiye, senatare sharafta, guddigu wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa dhammaan qodobada xeer-hoosaadka golaha aqalka sare wax ku beddelka lagu sameeyey, kuwaasoo aad kaga bogan kartaan lafeeqyada la inqibay. Ugu dambeyn, guddigu oo tixgelinaya talooyinka iyo su'aalaha soo jeedinta senatarada, wuxuu guddiga idinka codsanaya inaad kasoo baaradegtaan, aad soo akhristaan xeer-hoosaadka. Dabcan qodobada, maadaama xeer-hoosaadku ilaa qodob koowaad 90 sanaad la sameeyey, waxaan kasoo sameyn doonaa shintiris maalmaha uu golaha uu shaqayn doono, si maaragtay qodob qodob iyo cutub cutubyo aan u dul istaagno. Marka senatare sharafta leh, waxaan rabaa inay senatarad kasoo baarandegaan, ay si fiican usoo akhriyaan wixii kordhisa, wixii dhimida. Insha Allah guddigu maalmahan insha Allah wuxuu ka shaqayn doonaa xeer-hoosaadka. Marka aad aa u mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, senator. Hadda xeerhoosaadka waa waxa ugu muhiimsan ee aan ku dhaqanna, aan nuskuna ka ahaayo golahana uu mataqaanaa uu macno ku leeyahay iyo aan ku kala dambeyna. Marka aad iyo aad uu muhiim noogu yahay, soo aqriyo. Maanta akhrinta waa qaybinta koowaad, meelihii ka toosan uu baahan yahay, wixii macnaha uu baahan macnaha aad loogu shaqeeyo waa. Hadda waa ajadayna Kaasaa laba noo ahaay iyo hadda number 5 oo wixii iyo wixii kala. Marka maanta waxaan rabnaa inaan qaybta wacyigelinta caafimaadka, Doctor Duflo ayaa wuxuu soo joodiyey haddaba mataqaanaa foomam in hadda la qaybiyo cagaarshowga iyo halasta uu ku macnaha ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay. Marka isagaan kusoo dhaweynayaa isagoo mataqaanaa halistiisa uu noogu sharxo.
Wacyigelintiisa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ka gaarsiinaynay, golaheynana, xubnaha golaheynana ay xaq u leeyihiin in maaragtay wacyigelintaas ay wax ka soo gaarto. Waxaan rabaa mahadcelin ballaaran inaan ujeediyo guddoonka sharafta leh ee iga ogolaaday inaan maaragtay wacyigelintan aan maantaan golaheena sharafta leh aan usoo jeediyo, ayadoo aan aad usoo kokoobi doono maqaalkana ama muxaadaradan ay aad u dheertaa, laakiin kasoo dhigi doono yaro kooban. Bismillah. Qabla kulli shay, waxaan rabaa nuqulkan in la qaybiyaan rajaynaya. Waa la qaybiyey, waa ayadaa laga bogan doonaa oo wixii maaragtay aan ka tago waa intaa ka bogan doontaan, maxaa yeele waa soo koobayaa. Laakiin ujeeddadan kale waxa waye qaybta u dambayso inaad fiirisaan. Qaybta u dambaysa waxaa ku taalla yacni mid aan ahayn wacyigelinta maanta, oo ah wacyigelintii ugu horreysay ee markaan sameeyey oo ahayd 1987-dii oo aan bilaabay wacyigelinta cagaarshowga. Waaga waqtigaan soo noqday ah, aan takhasuska ka soo noqday, sawirkeena ku yaallo, waxaana ku yaallo waa xidigtii Oktoobar, waxaa weeye 12-kii May 1987-dii. Inkasta wax badan ka shafi doonto taariikhdan, marka ka raalli noqda. Marka waa horaan ka gelaynaa insha Allah. Waxaan rabaa soo kokoobayaa cudurka cagaarshowga muxuu yahay. Cudurka cagaarshowga waa cudur beerka ku dhaca, waa beerku ku dhaca. Sanad kastana waa la xusaa, adduunyadao dhan baa laga xusaa. Maxaa loo xusaa? Maxaa yeelay in khatarta uu leeyahay oo bulshada caalamka u leeyahay ayaa loo xusaa, oo wacyigelintaas in aada loo xoojiyo ee bulshada ka feejignaato ayaa loo sameeyaa sanad kaste. Sanad kastana waxaa la sameeyaa term waxaa la yidhahdaa malkudhig. Halkudhiga sanadkan waxaa laga dhigay waa waqtigii waxqabadka, it is time for action, yacni waxqabad deg dega in wax laga qabto, bacdamaa cudurku iyo cudur halis ah, cudur dhibaatadiisa cawaaqibtiisa dambe aad u xun tahay, in laga yani ka hortegiisa la xoojiyo iyo daaweyntiisii iyo higsiga la higsanayo, sida WHO ay sheegtay 2030-ka in la cirib tiro cudurka cagaarshowga. Marka maxaa keena cudurkan? Waxaa keena fayrusyo kala duwan oo ah viruska A-ga, B-ga, C-ga, D-ga iyo E-ga. Maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan burbur ku dhaca unugyada beerka ay sababaan, raalli ahaada, ay sababaan burburkaas ku dhacayo waa waxa keenaya dhibaatada beerka. Waxaa loo kala qaadaa marka midka caadiga oo virus A-ga. A-ga waa midka ugu sahlan baa la yidhaahdaa, oo badan carruurta ku dhaco. Reysashuu leeyahay oo raagis ma yeesho, talaal buu leeyahay, hab safmaruu leeyahay oo safmaruu ku dhacaa, wuxuuna ku gudbaa saxarada. Saxarada markuu gudbo gacmaha ayuu soo raacaa markii la cuno, muxuu ahayto, cunto ama khudrad ama biyo la cabo, oo markaa u gudbaa caloosha u galaa. Kaas waa kan ugu sahlan oo la yidhaahdo waa fecal oral, saxaradu ku gudbaa, afkan oo galaa, saasoo marka gala hadhow beerka ku aadaa oo ku dhibaataynaya. Waana laga raystaa oo waqti dheer ma jiro, raagisna ma yeesho. Waxaa la yidhahdaa adduunyada 1.4 ayay ku dhacaa, laakiin 1.4taas milyanba waa ka bogsadaan. Kuwa dhibaatada wato waa kuwa dhiigga iyo dhacaanka cudur yani qofka jiran markuu gaaro qofka fiyowka wata, waa B-ga iyo C-ga oo khatarta ah. Bulshadeena Soomaaliyeedna waa u badan yihiin B-ga iyo C-gaas ayaa u badan, gaar ahaan weliba B-ga. Cilmi baarisii aan samaynay waxaan helnay nooca B-ga inuu u badan yahay, weliba chronic formkiisa, oo dhibaatada weyn oo maanta bulshadeena haysata oo hadhow ka hadli doono, sida caloosha biyaha galaan, beerka oo barara iyo kansarka beerka ku dhacba waxa keena markuu raagista yeesho. Labadeeda waa keenaan B-ga iyo C-ga, laakiin gaar ahaan annaga waxaa noogu badan beerka. Kansarka beerka ku dhaco waxaa ugu badan annaga cagaarshowgaas noociisa B-ga. Muxuu ku meeqaha sida marka labadooda isku jir ah? Waxaa la yidhi 304 milyan sida oo xambaarsan ama qabta adduunyada maanta. 254 waa kan B-ga, 50 milyanna waa kan C-ga. 1.3 milyan ayay sababaan sanadkii inay u dhintaan. Waxaa yaab leh, maalintii waxaa u dhimataa la yidhaahdaa 3,500. New caseska ama bukaanada cusub oo maalintii ah waxaa la sheegay ilaa 6,500. Kan B-ga haddaan soo qaadno marka, waxaa waaye oo weliba Soomaalida iska sahladaan, hadhow arki doonaa dabka markaan ka hadlayne, waxaa la yidhaahdaa adkaysi badan buu leeyahay. Dibadda wuxuu ooli karaa 7 maalmood. Qalab la isticmaalay ama cirbad lagu duro haddii bannaanka lasoo dhigo, 7 maalmood ayuu jirayaa, oo maaragta hadduu qof kala taabto ama duro uu u gudbaya. Adkaysigiisa waa aad u adag yahay. Waxaa la yidhaahdaa waa adkaysi 100 grade centigrade oo lagu hayo 20 daqiiqo. Waxaa kaloo khatarta ah xawligiisa fiditaanka inuu ka badan yahay 100 jeer cudurka HIV AIDS-ka, inuu ka badan yahay 100 jeer xawligiisa. Habka laiskugu gudbiye marka cudurkan, sida hadhow ka hortegiisa uu noo anfaco, qaabkoo ku gudbi karaa? Wuxuu ku gudbaa, weliba markaan soo kala qaadno B-ga, waxa ugu muhiimsan waxaa waye habarta markay dhalayso, waxa la yidhaahdo vertical transmission. Habarta uurka leh ayaa u gudbin karta waxyaabaha ugu badan, weliba chronic infectionka laga qaado, gaar ahaan waxaa la yidhahdaa perinatal transmissionka markay dhalayso, kaasoo 90% chronic infectionka ama midka raagista yeesha laga soo qaado. Maxaa yeele cunugii meeshaasuu ka soo qaadaya ma ogo, waa wadanaya weligiis, waa la korayaa. Hadhow markuu weynaado, waqtigii la intifaaci lahaa ama la nacfin lahaa la gaaro, waxaa arkaya beerkii oo bararay, caloosha biyo galeen iyo kansarkiiba ku soo baxayba. Waa dhibaatada. Qaabka kale ku gudbi karo labadooda ka dhexayso, B-ga iyo C-gaba, waxay tahay waxaa la yidhaha horizontal transmissionka ama waxyaabaha dhiig ku shubidda ama cirbado loo isticmaalay wadar oo qofka loo isticmaalo, ama qalabka yani garxiirka iyo waxa la midka oo wadar loo isticmaalo, ama qalab Soomaaliyeedkan, weliba daawa Soomaaliyeedkan oo weli jira, oo ah dalqagoynta, qungoynta, sarsarmada, toobinka, gudniinka fircooniga, gudniinka wiilasha wadarta ah, dhalma dhaqmeedka, dhagaduridda, waxaasoo dhan waa oo loo isticmaalo qalab aan la jeermi dilin ayuu ku gudbayaa. Marka waa waxyaabaha weli maanta waddankeena doorka weyn ka qaato, weli in la isticmaalayo waxyaabahaas oo ah yacni daawo dhaqmeedka. Haddii B-ga waxaa la yidhahdaa wuxuu ku gudbaa galmada, sexual transmission uu ku gudbaa, sida HIV AIDS-ka waay. Soomaalidana waa iska yaraystaan, cagaarshow igu dhacay, waan iska gudgudbaa la leeyahay. Dad badan oo lamaanaha ah, hadhow markaan ka hadli doono, maxaa la yidhaahdaa, ka hortagga ayaan ka hadli doonaa, oo lamaanaha isguursanaya loo baahan yahay inay iska baaraan. Haddaan soo koobno, midkan B-ga waxaa la helay 1965-tii, midka C-ga waxaa la helay 1989-kii. Intaa ka horreysay 89-kii waxaa la dhihi jiray nooca non A non B oo dhiigga lagu shubo dadka ayuu ka raaci jiray. Waxaa la dhihi jiray post hepatitis, post transmissional hepatitis la dhihi jiray. Calaamooyinka haddaan soo qabto, calaamooyinka waa soo kokoobayaa. Saddex wejiyaa loo qaybiyaa. Wejiga koowaad waa intuusan cagaarka indhaha soo bixin. Maxaa qofku isku arkayaa? Sidii gastritis oo kale in loo hayo, lablabo, matag, bog xanuun, cuntadu qaadan kari waayo, maxaa ahayto, daal badan, iyo asigoo maaragtay runtii tabardarro xog leh oo awood oo lahayn. Wuxuu jirayaa 3, 2, 3, 4 usbuuc uu jirayaa arrintaas. Kabacdi wejiga labaad u gudbaya. Wejiga labaad waa kee? Wejiga labaad waa kan Soomaalida ay ku baraarugto oo la yidhaahdo wejiga oo indhaha ay cagaaranayaan, waa facekaas indhiha cagaaran, waxaa la yidhahdaa icteric face baa la yidhahdaa. Wejiga indhaha cagaaranaya Soomaalida leeyihin ob cagaarshow waa soo dhacay oo qofka haya. Maxaa dhacaya marka? Indhihii cagaaranaya, kaadidii ashaa oo kale noqonaysa rinji ah oo gaduud noqonaysa, saxaradii caddaanaysa, cuncun yar isku arkaa, iyo kuwii hore oo aad usii xumaanaya, si bog xanuunkii, lablabadii iyo matagii, dhinaca beerka xaggiisana xoogaa yar waxaa ku dhacaya xanuun yar uu ka dareemaya. Wuxuu jiri karayaa 2, 3, 4 ilaa 5 usbuuc. Kadib wuxuu u gudbayaa, iyadoo falgalkaas ay mas'uul ka tahay difaaca qofka jirkiisa ama immunitygiisa, wuxuu u gudbayaa waxa la yidhaahdo convalescence phase ama recovery phase.
Oo qofkii wixii o dhan yaraanayaan. Waxaa yaraanaya cagaarka indhaha, waxaa yaraanaya labalabadii, xanuunkii, matagii, waxyaabihii oo dhan. Waa midda Soomaalida qaldayso markii dabka aan ka hadli doona arki doonaaye. Tan Soomaalida qalada waay, maxaa yeelay wixii oo dhan waa dhammaadeen, inkastoo weli viruska uu ka bixin dhiigiis. Maxaa ka dhexeeya dabka iyo cudurkan cagaarshowga ay Soomaalida aaminsan yihiin in lagu raysto? Haba yaraatee wax ka dhexeeya ma jirto. Saasaa idin leeyahay maanta, saa meel kasta uga sheegay. Waxaa waaye, maxaa marka Soomaalida ay ugu qaateen cudurkan cagaarshowga in dabka lagu raysto? Waxaan soo qaadanaynaa wejiyadii haddaan ka sheekeynaynay oo ahaa calaamooyinkii. Waataan yidhi, maxaa la yidhaha, faceka ama wejiga indhaha markay cagaartaan oo wuxuu jiri doonaa 3 ilaa 4 ilaa xataa 5 usbuuc, kadibna wuxuu u gudbayaa convalescence phaseka. Waa waxaas dhan waa yaraanayaan, ayadoo doorka oo qaadanayso difaaca jirka. Waxaa isku soo beegmaya dhammaadkii caadiga ahaa ee calaamooyinkii oo ka gudbayay, yani wejigii cagaarka u gudbayay, wejigii ay yaraanayeen iyo dabkii lagu dhuftay. Saasay Soomaalida ugu qaateen, balse wax xiriir oo ka dhexeeya ma laha. Wuxuu sii xumaynayaa cawaaqibtii cudurkaasi sii socodkiisii. Bacdamaa qofka uu qaadanayo inuu bogsaday, wuxuu wadayaa orodkiisii maalmeedkii noloshiisii. Taasna waxay sii kordhinaysaa replicationkii viruska oo yani ku dhex rafanaya beerkii, oo dhici karta 6 bilood kadib in indhihii markale cagaartaan oo u qaato inay tahay cudur cusub, balse mahe, uu asigoo chronic infection noqday oo u gudbay kii raagisteesho khatarta ah. Intaa waxaan ku bixinaa cawaaqibta cudurkan. Soo yaa halis u ah cudurkan? Waxaa halis u ah dadka dhiigga lagu shubo, dhiiga badan lagu shubo, qaba cudurka dhiig dareerka hemofiliyada la yidhaahdo. Waxaa kaloo halis u ah dadka keliyaha la dhaqo. Waxaa kaloo halis u ah dadka laga bedelo organ transplantationka loo sameeyo. Waxaa halis u ah, muxuu ahayto, dadka galmadooda badan tahay, sida prostitute waxa la yidhahdo, dadka jirkooda gata, haweenka oo yacni multi partnerska la yidhaahdo ayaa khatar u tahay. Saas oo kale waxay khatar u tahay hooyada uurka leh ee sida iyo cunuga ee dhalaysa, ayadna waxaa waye riskiga. Waxaa kaloo khatar u ah, riski u ah shaqaalaha caafimaadka oo goobahaas dhex jooga, sidii sheebaarada iyo qalliinkaba. Waa soo gabagabeynayaa. Cawaaqibta cudurkan maxay tahay? Cawaaqibta cudurkan waxaa la yidhaahdaa marka hore laba waji uu leeyahay, acute iyo chronic. Marka ugu horreysa qofku ku dhaco waa laga bogsanaa, weliba B-ga 90% waa laga bogsadaa, oo qofki wuxuu ku leeyahay waa igu dhacay waana leegubay, waa ka raystay. Ma aha, 90% difaaciisa ayaa raysinaya, waa dadka waaweyn. 10% ayaa aadayso dhinacii raagista chronicada. Tan khatarta ah waa C-ga. Markii dhinacaas la aado xagga raagista, 70% ilaa 85 ayuu wuxuu aadayaa chronic infection. Maxaa yeelay maba soo baxayaba xataa. Waxaa la yidhahdaa waa anicteric asymptomatic, oo ah calaamooyinkii indhaha iyo wixii la arki jiray dhanba ma laha kaas acute phasekiisa, asagoo chronic infection ah unbaa lala kulmaya. 20% ilaa 30-na waxay aadaan beerka oo liver cirrhosis noqdo adkaada, iyo 15% ilaa 25 kansarka beerka ku dhaca. Ilaah naga najiyo. Ka hortagga cudurkan waxaan soo qaadanaynaa intii aan soo sheegna oo dhan uu ku gudbaayey oo laga hortago oo muhiim ah, sida qaabka uu ku gudbaayey oo soo sheegnay. Hooyada uurka leh waxaa loo baahan yahay markay dhalayso, weli waddankeena kama jiro, maalin dhoweyto ayaan maxaa ka doodaynay Hotel Jaziira shirki lagu qabtay, waxaa la yidhahdaa birth doseka, oo markuu cunuga dhasho 24 saacadood in lagu dhufto u baahan, welina ma soo gaarin. Waxaan qabnaa annaga oo weliba hadda yacni ilaa 2014-kii waddankeena ka jira midka la yidhaahdo pentavalentiga, oo ah 6 bilood markuu jira lala bilaabaya cunuga oo la qaadanaya tallaalkii kale caadiga ahaa. Taasna wuxuu siinayaa awood weyn. Laakiin midda hadda aan u ololeynayno haddaan nahay guddiga adeega bulshada, wasaaradda caafimaadkan aan kala hadalnay, waxa waaye iyadoo la kaashanayo hay-adaha WHO iyo Gavi in lasoo helo oo birth dosekaas la helo. Maxaa yeelay waa taan nidhi meesha ugu muhiimsan, ugu khatarsan oo ka soo raacayo cunuga waxa waaye dhalmada.
Tan kale waxaa waaye waxyaabahan jiro, cirbadaha iyo dhiig ku shubidda, hadda waayahan waa yaraadeen, screening baa jira. Midda kale oo muhiimka waxaa waaye dalqagoyntii, qungoyntii wixii aan sheegayna oo dhaqan meedka ahaa weli waa jiraan. Taas waxaa loo baahan yahay wacyigelintii oo la xoojiyo iyo iyadii oo maaragtay runtii aad iyo aad bulshada maaragtay loogu wacyigeliyo inay tegi karaan cisbitaallada, hadday dhalmo tahay, hadday qungoyn tahay, hadday wax kale tahay, oo la isticmaalayo qalab aan jermi dilnin. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa talada dhakhtarka maxay tahay? Marka talada dhakhtarka uu bixinayo waxay tahay, war cudurka markaa isku aragtid, marka ugu horeysa la xiriir dhakhtar, intaa gubid iyo daawo dhaqmeed aadi lahayd. Taladana qaado. Markay acute-ka tahay dabcan uma baahna daawo, waxaa la siinayaa fuuq celintii, matagii, waxyaabihii falebooyinkaa la siinayaa. Cuntada subagale ee wax shiilan iyo wax baruur leh ka fogow, brotiinka qiyaas u qaado, oo inuu ka fogaadaa waxyaabaha khamriga iyo qaadka iyo sigaarka iyo daawo aan dhakhtarka u qorin, sida daawooyinka qaarkood weliba beerka dhibaateeyeen. Ugu dambeyntii waxaan soo qabanayaa tallaalka. Tallaalka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo goob kasta in laga helayo maanta Soomaaliya. Tallaalka dadka waaweyn aan ka hadlayaa iyo kan kaloo pentavalent. Dadka waaweyn waa waxa keliya aa uga hortegi kartid dhibaato beerkaada ku timaada iyo kansarka beerka ku dhaco oo maanta Soomaaliya u badan. Maxay tahay marka ugu horeysa duraysaa hal shotka ugu horeeyo, bil kadib, 6 bilood kadib oo safe aad tahay, weligaana uusan kugu dhacaynin. Maxaa yeele wuxuu ku siinayaa awood ballaaran oo aad weligaa yani aad kugu dhacaynin cudurka cagaarshowga noociisa B-ga. B-ga iyo A-ga leh, A-ga waa iska sahlan yahay, waxa khatarta waa B-ga. C-ga ma laha tallaal, balse waxaa lagu guulaystay hadda waayii u dambeeyey ama 15 sano u dambeysay in la helo daawadiisa. Awal adduunyada hormartaasaa dhibi jiray, waa soo gabagabeeyey. Marka waxa waaye daawadiisaa la helay. B-ga 3 bilood ayaa la qaadanaya, haddii u badan 3 bilood kale lagu dara. Waa chronic infectionka, acute-ka ma aha, markuu cusub yahay ma aha. B-ga waa dhib badan yahay weli, daaweyntiisii waqti dheer ay qaadanaysaa, waxaana qaadanaysa ilaa 8 bilood ilaa hal sana ay qaadataa. Laakiin waxaa aad loogu guulaystay waa noocii C-ga. Marka waxaan rabaa fadlan fadlan, haddii laysku arko bulshada Soomaaliyeed oo maanta hormuudka ay u yihiin xildhibaanada sharafta horteeda fadhiyo, wacyigelintan qof kaste waa mas'uul oo yani uu qaadayo oo yani taladaas aan bulshadeena mas'uulkana u gudbinayno in laga fogaado cudurka dilaaga. Maxaa yeelay ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii sharcigan waa sharci muhiimah, waa sharcigii ugu horreeyey ee ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliya ee dalkanu yeesho. 64 sano ayay Soomaaliya xor tahay. 64-taas sano dalkanu ma lahayn sharci ilaalinaya xuquuqda naafada, dadka naafada ee Soomaaliyeed. Sababta sidaa la aligeedna xuquuqo badan oo ay leeyihiin ma aysan helin, hadday noqoto xuquuq shaqo, xuquuq waxbarasho iyo xuquuqdooyinka ugu daran oo ah meelaha dhismayaasha danta guud laga gelayo iyo matalaad siyaasadeed, midna ma ay lahayn. Maanta wixii ka dambeeya sharcigan wuxuu oggolaanayaa qofka naafada ah inuu dadka la mid yahay, inuu leeyahay sharci ilaalinaya xuquuqdiisa, hadday noqoto matalaadda siyaasadda, hadday noqoto shaqada oo kooto loo sameeyey, hadday noqoto dhismayaasha danta guud oo qasab laga dhigay wixii maanta ka dambeeya, haddii alada markii madaxweynuhu saxeexo sharcigan, in dhismo kasta oo ay dadka naafada geli karaan, danahoodana ay ka qabsan karaan. Marka sharcigan waxaa weeye waa sharci aad muhiim ugu ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka naafada ee Soomaaliyeed.
Guddoomiye, sharcigan marxalado kala duwan uu soo maray. Runtii marka la ansixiyna wasiirka wuxuu sheegay in inta wasaaradda uu joogo uu dhammaystiri doono waxyaabaha naafada ay u baahan yihiin. Hadda naafada Soomaaliyeed ama dadka baahiyaha gaarka qaba waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin oo hadda ka maqan maxay yihiin asleedahay?
Waa su'aal aada u fiican. Runta markaan ka hadallo, dadka naafadu wax xuquuqa dalkan hadda kuma laha. Hadday noqoto dhinaca shaqada, hadday noqoto xitaa qofka naafadaa iminka waxaa loogu diidaa naafanimadiisa awgeed baa shaqada loogu diidaa, ama duruufahaba u diidayo meelay ka galaanba male dhismayaashii. Marka sidaa la aligeed sharcigan wuxuu ogolaanayaa wax kasta oo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah uu xaq u leeyahay Sidaas ayuu qofka naafaduna maanta kadib xaq u yeelanayaa. Marka sidaasuu muhiim ugu yahay sharcigan dalka Soomaaliya.
Wasiirka hadalkuu sheegay, guddoomiye, oo ahaa in naafada waxyaabo badan ay ka maqan yihiin, wasaaradduna ay u dhammaystirayso, ka hay-ad ahaan idinku sidaad u aragtaan? Maxaase idinkaga muuqday hadalkiisa?
Waxaa nooga muuqdaa runtii rajo weyn baa nooga muuqata. Wasiir Bashiir waa la yaqaanaa, waa nin waxgal ah, waa nin karti leh. Waxaanan aaminsannahay in aan si fiican u wada shaqayn doono. Wasaaradda iyo hay-adda iskaashanaya wax kasta waan hirgelin karnaa. Awalba wasaaraddu way nala shaqaynaysay. Waxaana rajaynayaa imaanshaha iyo wasiirnimada Bashiir ee wasaaraddan hadda mas-uulka ka noqday inay wax weyn ku soo kordhin doonto, wada shaqaynteennana ay sii xoogoobi doontaasaan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, muxuu yahay hadalkaa ugu dambeeya aad dhihi lahayd bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba meel walba ay joogaan?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kastoo ay joogto ama xil kastoo ay hayso ama marxalad kastaba meel kastaba ha joogeene, waxaan u soo jeedinayaa dadka naafada in la garab qabto, in lagu garab qabto horumarkooda, in lagu garab qabto inay wax bartaan, inay shaqo helaan, inay noloshooda kor loo qaado. Waa qayb weyn oo bulshada ka mid a. Boqolkiiba ugu yaraan 20 bay bulshada ka yihiin. 20-ka haddii la hormariyo, bulshada dhan baa hormaraysa. Marka golaha shacabku maanta waajibkooda way guteen. Aqalka sarena sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa inay si dhaqsaa u ansixiyaan, kadibna sharcigan madaxweynaha intuu u yimaado madaxweynuhu saxiixo, kadibna hirgelintiisa aan iska kaashanno, hay-adda naafada qaranka iyo wasaaradda qoyska xuquuqul insaanku ay iska kaashaan si loo hirgelin lahaa. Taasaan soo jeedinaya.